Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada channelkana kusoo dhawaada, sida gaarka kusoo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ani Maamuwaana waaye, meeshaa fadhina Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga waaye. Asxaabta, welcome aa idin leeyahay. Haddaan fadhiyaa qadka dambe, insha Allah su-aalahan idinkaga jawaabaya quseeyo balansiga dabiibka. Inta Dabiib iyo Dadaal fadhida gudihiisana qolka VIP right now aan fadhiyaa. Soo roor, soo roor. Waa idiin sheega caawa adeegaa yaalo u fiican dhowdhoojinta hormoonka caadada ila garo yaa, laakiin waa inaad sheegataa dantaada haddaad joogto. Maantadii horan soo dhigay hordhac. Haddaad joogtid caawa, hadda soo roor insha Allah. Clipka markuu kuu soo dhaco kabacdi waxaan ahay daqiiqada dabadeed active qadka hoose. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanayaa in aa isdiiwaangelisiin, caadadaada akhbaarteedana aad dhaqsi ii sheegto hadday kuu saxantay iyo hadday weli yaa howla u socoto. Qolka aan fadhiya saa idiin sheegay waa qolka VIP. Inta memberka bisa arki karto, dadka memberka ahayn insha Allah nambarada caadiga laga helo soo gala haddaa rabtiin inaa member noqotiin. Welcome aa idin leeyahay. Waxaa iska wareysanaynaa dhoodhoojinta caadada. Hayehe, caadada haddii la caawiyo way isi saxdaa dhaqsi, waa ogtihiin. Allah ina caawiye. Haddaana la caawinina, waa anigii hadaayay ku nasada idinkugu sheegay, waa laysla meereysan karaa. Caadadana waxay dhihi kartaa mayey. Marka waa kaasa insha Allah arrimahaasa iska wareysan doonaa, including ama ku dar cayilkaaga iyo caatadaada, si aan u ogaano cilada caadada haysato. Ilaahay baa wax ogee. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, caawa halkaasaan fadhiyaa daqiiqada dabadeed. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalaha aanan ka jawaabaynin waa qoraalka, dadka aanan ka qabanayn, sorry, waa wicidda. Fartiinaa la dhigaa, nambaradaana la dhigaa. Haye, maantoo dhan aa dhigayseen, I mean, maalin walbuu soo galaa nambarkan qadka, kama jawaabaynin waayo qadkan ka maqmaqnaa. Saacado ayaan fadhiistaa qadkan oo aan ka jawaabaa su-aalaha quseeya dabiibka iyo ciladaha. Ka raali ahaada dadka aan ballanta dhiganaynin, toosay u xirmi doonaan qadkiini. Waa aniga idinka saaray aad fadhideen oo guud inta waaye. Adeegiina sabtiguuna soo galaa insha Allah. Maalmaha kalena haddaan firaaqo u helo, adeega guud intuu soo galaa. La socda channelkan waaye. Sida gaarka waa dadka dabiibka ku jiro ama rabo. Soo haddaadan ila hadlin, ka raali ahaada. Haye, haddii aa fadhido meesha la yiraahdo supportka dabiibka, insha Allah ila soo xiriir. Supportka dabiibka waa meesha dabiibka dadka ballansadoo dhan ay fadhiyaan. Halkaasna waxaa ku yimid dibu habeenaa ku imaatay, qadkaas waxbaa ka yara qaldan, marka ummadda fadhidoo dhan waa laga saarayaa. Ila soo xiriir haddaa memberka dabiibka tahay ood supportkiisa fadhisid. Ogo, waa supportka dabiibka. Hawada haddaa iga weysid, nambaradan ila soo xiriir. Qadkaas dadka ku jiro dhan qadkay ka baxooyaan, sababta oo ah systemka dhanaa wax ka qaldan yihiin. Taasuna waa ogeysiis kale. Haddaad igu xiran tahay oon beri kula shaqeeyey oo aad fadhido supportka dabiibka, waa ku kaasaa insha Allah. Ama aad rabi lahayd dabiibka inaad mar kala ballansato, saana laysku waayin. Halkaasna ina waxaa ku qabtiin waa taqaaniin iyo waxaa u fadhidiin. Halkaasna systemkaas aadan waayin, dhaqso ila soo xiriir saan kuu geeya meesha kaloo la aaday. Waxba ayaantaa dhan isbabedelayay, isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Haye, inaa wax faa'iidaysataanaan rabaa. Waxyaabaha qaarkood waa wax channelkan yaalo, ka faa'iidaysta. Caawa waxaan soo wadaa adeeg, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aan linka idiin gelin doono qaybta hoose. Haddaa member tahay sida guud ka faa'iidayso insha Allah markaan soo geliyo. Haye, adeeg walba markaan kusiiyo faahfaahintiisa, haddaa u baahan tahay ku dhaqaaq gudaha iyo cashir bixinta. Member haddaa ka tahayne, orod isku taabo, tag qolka VIP, halkaasaan kaa qaadi doonaa. Laakiin fadlan ogow, waa xagga caadada iyo ugxaanta iyo dhaladhalada hadday ciladu kaa haysato weli. Hadday kuu hagaagto ood oo guri ila share garaynaysidna, maasha Allah aan kuu leeyahay, ila share garee. Ilaa waa soo daalnay, adeegaa noo socdo, danaa noo socoto, cashiraa noo socdo, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddii weli aa fahmi weyde oo weli aa riixaysidna, hadiyad qaaliya idiin diyaariyey insha Allah. Hadiyadaasaan kugu guddoominayaa dhinaca kale si aad u qaadato ood howsheeda insha Allah u gasho. Soo dhawaada walaalaha ballanta raba. Fadlan markasta fartiin iska reeba coda bacdal barasho. Mar walba waxaan jeclahay wixii idiin Howl fududeyn lahaa saaxiibada qaaligayo, sidaa ku heli laheed macluumaadka dabiibka inaa heshid. Isku daahmale, fartiin reebo, siday wax kaa yihiin waa laguu soo jawaabaa. Intaas hadday kugu adag tahay, dhib ma laha, Allah kugu kaalmeeyo. Jadwalkaaga adiga isku day inaa saxatid, sida taariikhda kuugu dambeysa caadada, kalarkeeda, cillad hadday jirto, xanuun hadduu jiro, dhakhtarkaaga kala xiriir. Adigana waxaa qabsan karti qabso. Caadada maskiin waaye, haddii la caawiyo, maasha Allah, way hagaagtaa. Haddii la dayacana waa sii baaba'daa ilaa ay qadka ka baxda. Marka ka alla magan, caadadiina ku dabadhag. Caadada wax badan ay dadka ka caawisaa, hadday tahay quruxdaada, hanaankaaga, xasuustaada, dareenkaaga. Ilaahay baa bixiya, iyo ilma inaad dhasho. Marka wax badan oo lasoo koobi karina caadada dadka ka caawisaa ama gabdhaha ka caawisaa. Allaha noo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Xibinta taranka ama raximka hadduu xanuunsado, kolley asigana waa xibnaha isnadiifiyo. Gabadhaan ogeyna ogow, waa xibnaha isnadiifiyo, sida calooshoo kale iyo siyaabahaasoo kale, ama maqaarka ama dhiigga. Xibno badanaa isnadiifiyo, keliya waa isnadiifiyaan, beerka waa isnadiifiyaa, caloosha waa isnadiifisaa. Marka xibintaa maskiin waaye, xibnaha isnadiifiya kamid tahay. Hadday ciladu ka jirto, daxal, burooyin, tubooyin xiran, ciladahaas hadday jiraan, waa la nadiifi karaa. Wadadeeda Allah kuu sahlo. Haye, insha Allah, member haddaad tahay, ciladahaas ay jiraan, haye, soo dhawoohe, soo qaado listigaaga, caawa aan wada hadalno. Marka fartiinaan kuu dhigayaa, haddii aad soo qaadato tikidkeeda, qaybta kalea lagu geynayaa, adeegaa lagu siinaa insha Allah. Amisoontaada adeega kaa quseeyo xaggaa lagu dhigaya. Haye, waa isfahna, soo maaha? Insha Allah. Haye, walaalaha masajadeeda kasoo jawaab dhahaya, ballanaan kaa rabaa, soo laba noqo, waayo nambarada laga helo dad badanaa haysto, mar walba hoosaa sii aadiyey. Marka maadaama hoos aadaysid, saa u heshid Dabiib iyo Dadaal iyo memberkiisa, kor imow mar labaad, message duub. Ka raali ahow haddaan ishaleeli weyne. Fadlan, fadlan, intaas iigu sabar. Dadkii hadda waan kala yareeyay, waddamadaan la shaqeynin toosaan iskaga xiraa, si aynan ummadda u hor istaagin oo su-aalahooda iyo arrimahooda aynan waqti badan u luminin. Marka soo laba noqo insha Allah. Programkan ka hadla waa programka privateka ee nafaqada laga barto. Haddaa u baahan tahayna aaladda inaad ka adeegatid, waa fiicnaan lahayd, markaasaa heli kartaa celcelinta caadadaada wax u fiican insha Allah iyo hormoonkaaga. Haye, mar walba waxaa ka faa'iidaysa, saa idiin sheegay, dadka aaladda looga adeego ama ka adeegan karaayo. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, daawo Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Saa idiin sheegaba, fadlan ka raali ahaada, waqti yaraan soo galaa qadka. Intaan ka maqanahay dad badanaa soo galgalaya qadka. Waa ogtihiin, 20 qofood leh hadday soo gasho, qofkii ugu horreeyay qofka wuxuu noqonayaa 20aad ee qaybta u hoose ee fadhiyo. Marka saan isku helno, adna aa ballantaada u heshid, mar walba soo laba noqo, saa kor u timaadid, adiga oonan xanaaqin. Maba ii jawaabaysid iyo masajkayga waa aragtay mana ka jawaabaysid, fadlan ha i eedeynin. Waa aniga lagjaro ka bixiyo xanuunka ay eedda leedahay, adoo isalaamayo, ducaysanayo, niyeystay wax khayr leh ama niyeysanayo wax khayr leh. Haddaad doonto laba ragca soo duko, abshir hadduu kuu yahay Dabiibii Dadaal Allah kuu birbiriyo oo daawo Allah kuugu daro. Hadduuna kuu ahayna, Allah kaa haayo oo meel kale Allah kaa siiyo. Waayo qofka islaama wixii khayrka ugu jiro unbaa loo sheegaa, sax, ama lala jeclaystaaba. Marka waa kaasaa insha Allah. Haddaan ishaleeli weyne, soo laba noqnoqo, hana tegin meelaan WhatsApp ahayn. Haddaa tagtid luuq aan WhatsApp ahayn, adiga unbaa fadhiyo. Aniga raadkayga inaa ku aragtid waa laga yaabaa, waayo imoga waxaan u diraa videoyo, Telegramka waxaan ku diraa qofkii iga soo salaama videoyada isii dhaho waxbaan u diraa, Facebook definitely waxbaan ku diraa, Instagramka xataa adeegyaan ku diraa. Marka ani xaggeen fadhiyaa? WhatsApp hortaaduu yaallaa. I don't know inaa arki kartiin in kale. WhatsApp aan fadhiyaa, WhatsApp imaaw, fartiin coda dhig, iskaybar. Haddaa ila soo xiriirtay, haddaan kuu soo jawaabi waaye, waxay noqotaba halkaasaa iska haleelaynaa. Qadad badanaa nalka ka damiyey oo aan ka tanasulay qadadkaas. Xataa haddii aad fadhiday oo aad iga weysay, ilaahu aan lee waayine oo aadna lagu waayine, fadlan nambarada normally soo gala qadka la soo xiriir. Ayaga naftirkooda haddii aan kaa xiray, waa adiga un ku arkay inaadan programka privateka aadan danayneyn, dabadeedna waa iska kaa xiray. Ha iga xumaanin, sabtigaad leedihiin, maalintiina guud waa idii dhaafay.
Waa xoogaa dhinaca hoosaan kasoo wada hadalnay saaxiibada sida qaaliga iigu xiran. Haye, maalintaas iyo intaan heli karaba wixii aan haayo, tala, tusaale, nafaqa, waxbaa idinka siina, intaa idiin dhigaa. Haye, warkaas ma idin maray? Insha Allah gabdhaha aan mar walba u baaqo oo aan la shaqeeyo oo qolalka aan kaalaya leeyahay waa private, qof aan ballan dhigan ma tago. Taas ka raali ahaada, saasna ku fahma. Waa inoo adeega kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.